Aad baan uga xumahay in fanaanka dad weji kale inta soo xidheen iskaga dhigayaan inay musharaxa jecel yihiin oo oranaya musharaxa ogaan bad calanka ugu xidhay, waa lagu soo diray. No, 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 lama soo dirin, adaa lagu soo diray. Dib uga dega. 24kii saacadood ugu dambeeyna baraha bulshada aad buu gilgilay, heer waxa uu gaadhay in salaamullaahi calaykum. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada mudanayaal iyo marweyn. Salaan kadib waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago laba mawduuc. Labada mawduuc mid ka mid ah waxaa la yidhahdaa ciyaalka xaafadda, midna warka madaxdiisa la yidhahdaa. Ciyaalka xaafadda informationkan u wado gadaal bay u dhiganaa, waa Sharma Boy. Ha waay, intaanan kaa u gudbin waxaan doonayaa muuqaalka barta idugula wadaagaya waxa weeye sida fanaanka halkan ay uga jeedaan. Fanaankan waa fanaankeenii codka tolmoona ee ku caanka ahaana weliyo saar weliyo weliyo wuu weyraxaa malaa wuu dawakhaye buniyo samee salool malaa wuu suux. Waa ninkii jacaylka siduu bokorad iyo budhug waday jacaylkii suuxiyey ee malaa wuu suuxsan yahay buniyo samee salool. Dhaadhehe naga cilmi badan saar buu leeyahay. Saar inuu saar hayo, nin saar ku jira uu yahay oo saar leh waa laga dareemaya, indhihiisa laga dareemaya. Axmed Aarshe waa soo dhaweynaya. Axmed Aarshe marka koowaad horta waa ku kacay, taariikhdaanu galay Somaliland. Weliba waa fanaankii ugu horreeyey ee isagoo isbaldoldoon ah muujiya fikirkiisa iyo aragtidiisa. Haddaad aragto qof qof ku caaya fikirkiisa iyo aragtidiisa, tiisana ammaanaya, fikirka iyo aragtida ummadda kalena caayaya, waxba islama hayo qofkaasi. Kumaan sheegine iminka farta ha isku godin oo dadka ha caayin. Ha haddaad aragto qof tiisa ammaanay ku kala caayaya, comment waxaad ku qortaan waxba islama hays, waa ri isnuugtay wey, ka raxaabo. Waa hagaag. Fanaanka bac baa la daba qaatay. Saaka uga jeedaan waxaa la yidhi musharaxa xusbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Ciro inuu calankii Soomaaliya ee buluug ahaa ku daray calankii Somaliland. Calankii buluug ahaa ayuu huwaday oo uu ku daray calankii Somaliland. Calankuna waa waxyaabaha lama taabtaanka aan waxba laga bedeli karin. Sidaa halkaa uga jeedaan bayla daawada. Saa uga jeedaan waa fanaankii oo soo socdaa sida filimaanta laadariska oo kale. Siduu usoo socdo waxa uu qoorta u surayaa hadiyaddii hadiyadaha ugu qaalisanayd oo calankii Somaliland ah. Calanku waa saxdii uu u surayo, balse beforeka dhinaca kale yaala ee sawirkee ah waxaad dareemaysaan in buluug lagu daray, kalarna lagu sameeyey oo la edit gareeyey. Aad baan uga xumahay in fanaanka dad weji kale inta soo xidheen iskaga dhigayaan inay musharaxa jecel yihiin oo oranaya musharaxa ogaan bad calanka ugu xidhay, waa lagu soo diray. No, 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 lama soo dirin, adaa lagu soo diray. Dib uga dega. 24kii saacadood ugu dambeeyna baraha bulshada aad buu gilgilay, heer waxa uu gaadhay in xitaa warbaahinta ay weydiiyaan siyaasiyiinta ciddii ay ku tuhumayaan aragtidooda iyo fikirkooda inuu raacsan yahay xisbiga Wadani. Sida halkaa uga jeedaan.
Waa iska siyaasadda, waxay iska leedahay meesha la yidhaahdo blackmailing, wax la yidhaahdo qofka markuu dee saameyn leeyahay, siyaasi weeyahayoo dee kursi madaxweyne ku socdo, dadka ishayaan nuqta dacfigiisay raadsanayaan. Marka anigu wax dhibaan u arkay muu jirin, dee calan kalena mu huwanan, calankii Somaliland.
Kalar qardani ma ku jira calanka?
May. Laga yaabaa reflectionada iyo shaarku xidhnaayo, gara shaarka hoose suudka uu ka xidhnaayo, reflectionku bixinaya marka kamaradii ku dhacaan inuu overshadow garaynayo kalarka akhtarka un baan isleeyahay, laakiin wax dhiba umaan arkayn anigu. Wax laga dhigana maahe, ujeedku shakhsi maahe, waa issue in laga hadlo. Maxaa shirku Somaliland ka bedelayaa, maxaa shirku dhaliil lahaa, waxa in laga hadlo, laakiin shakhsi la target garaya waa dacfi siyaasi.
Waa hagaag. Way jirtaa marka dharka qaar aad xidhan tahay ee edit la saarayo in dharkaaga qaar ka mid ay isbedelaan. Midabka greenka la yidhaahdaayna waa midabka dadka wax edit gareeya garanaya, waa midab doorsooma, waa la doorsiin karaa. Marka si kasta tabato ma doonayo dee inaan difaansiyaa, waqti dheer bay qaadanaysaa. Waa suuragal edit la saaray inuu ka raacay, deedna dadkuna sii buubuuniyeen, laakiin waxaa suuragal ah uu ka xishoonaya inuu sheego Barkhad, macnaha waa la sameeyey, dad baa sameeyey inuu idhaahdo. Marka wuxuu yidhi waa editkii unbaa kolley ku dhacay baan filaya, laakiin wax la bedelay ma jiro, wuxuu bedeli karaana ma jirto, cid bedelaysaana ma jirto, qofkii bedelaana waa qof qaran dumis ah. Haddaba waxaa bedelay cidda intay la soo shir fadhiisato waxaa ka dhigaya ceeb iyo cay iyo wax si gaar ah oo u samaynayo iyagoo xagxaganaya musharaxa. Haddaba Waxaan doonaya bartayda ugula wadaago sida muuqaalka halka aad uga jeedaan, siyaasi, mujaahid, intaba waad ku oran kartaa. Ila daawada aragtidiisaaye.
Annagaa calana astaantii qaranka ah sidana intuu rijis calan soo marmariyeen oo waa taqaanin maanta oo dee shaadhkaagaasaa iminka casaan laga dhigi karaa. Hadduu faasiq idiin keeno, war idiin keeno ama wax been abuuro uu isa soo dul saarsaaro uu idiin.
Duni laysa aaminada lama joogo, macnaha ka wadaaye. Ha aaminin haddii wax laysa soo dul saaro. Calankayga giirow, marna curad gardaadshow, ciidanaan dhimanino ka giglisha xumaanta geesahaaga jooge. Hee, masaas aad bay u dheer tahay oo maasaan calanka u sameeyey, laakiin weli maan soo bandhigin. Waxyaaba badan oo qoray baa jirta oo diyaarsan. Marka taasoo kale waxay kamid tahay sugaanta aan sameeyey, in yaroo hordhaca unba ka yara taabtay. Marka we love you, aad baa u jecelay. Waa qayb ka mid ah dhismahayga nolosha. Waa hagaag. Haddaba waxaynu usoo digaroganaynaa, taas waa istuun saaris bay ahayd, waa la iskaga daba yimi bay noqonaysaa. Fanaanka Sharma Boy oo in badan dagaal lagula jiray, la jiijiidanayay baraha bulshada, ayaa waxa uu sheegay inuu maanta ku faraxsan yahay jab soo gaadhay shakhsi ka mid ah dadkii ay isjiijiidan jireen. Yaa waayo qofkaasi kumuu yahay? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Ojiyow, inaa oysid aniga waa farxadeyda niyahow. Meeqaa qol iga soo furanaysid? Diinta islaamkaa banaysaa lahay hadda cayda waa u jawaabi kartaa qofka ooyintaadana.
Sharma Boy wuu xanaaqo ku leeyahay diinta islaamkaa banaysay cayda qofka u jawaabi kartaa. Sharmow, xanaaqin, waa kow. Cay lama banaynin, laakiin isdifaacdaa la baneeyey, isdifaaci kartaa. Haye.
Waan ku raaxaysanayaa niyahow. Ooy, waxba qabiile iyo dabada hala galgalin. Waa aniga adiga sida ninkii oo kaleeto aan ragga loola dhaqmaa.
Waa qodob kaleeto ninkaa uu sheegayo Xuseen oo Jibaada. Waa run, waa nin hasha geela cunto haddana cabaada sunaad maqan. Waa sidaa, waa kow. Waa nin aada u afdheer, aada iyo aadna u akhlaaq xun. Akhlaaq xumadiisa iyo tarbiyad xumadiisana qof kasta wuxuu kula noqdaan waa gurigooda. Marka ku degdegi mayno, inagu oran mayno gurigoodaas sidaan ahaa iyo koodaas ahaa, gaari mayno. Laakiin macallimiinteeda anagu berigan iskuulka dhigan jirnay wax nagu oran jirtay: qof kasta wuxuu gurigooda kala imaado ayuu iskuulka la imaadaa. Macnaheeda ay taa dad akhlaaq xun tahay, gurigiina akhlaaq xumada kala timi dadna iyo da akhlaaq xumo gurigooda lagu sheegaa skiiji baa ka dhici jirtay, waana xaqiiq. Waa hagaag. Haddaba Xuseen Oji waa ninka dadka intuu caayo cabaadkiisa iyo oohintiisana la maqlo. Keligay tagi maayo, keligay bixi maayo bil, keligay bixi maayo, dad badan baa ila bixi doona, dad badan baa anu meelaan ku noqdaan leeyahy. Wuu isdhiibay durdaba, ma lamaba bixin be, maxaa ku noqon meel? Haye.
Magaaladaana joogaa, Minnesota joogaa. Minnesota adiga islamaana joogna miya? Aniga adiga Minnesota islama joogna miya? Adiga qabiile iyo dad ku rafanaya. Anaa hadda kuleh reerkaaga hore aad dayacday, anaa kuu biilayo ilmahaaga, anaa kuu biilayo. Wicil waayo aniga ma dhahayo, ma fahamti? Wiilkaas aan adeerku ahay wicil waayo ma dhahayo. Waa nin laandheera ah, banaankiisa ku dhacay. Yah, hadduu aabihiisa wax u tari waayey, anaa adeerkiisa ah oo joogo waana biilayaa in adeer. Waxba daaqadaha gabdho iyo dumar iyo madaxa isku gelina iyo reere iyo qabiila. Aniga adeer baashan taagan tahay abtibacaali.
Waa hagaag. Arrin waa lagaa badiyey, waa kow. Wax walba igaga daran oo runtii intuu meel soo istaagay wuu yidhi Sharma Boy Minnesota jooga, hala dilo. Markaan leeyahay dhalinyarada qurba joog baa idi waalaysa, ma magacaabayo, muhiim maaha inaan magacaabo, laakiin dhalinyarada laleeyahay wuu la shiraa ama isku sheer bay yihiin. Waa suuragal inuu yidhaahdo ninkaas Nairobi buu joogaaye dila, laakiin balka war kuwii dalka la joogay isagu dili lahaa leeyahay Minnesota jooga mu u tago. Ha noqonin weligaa Allaha ceel qof gelaya ushii uu iskaga hor, ushaa la iska horreysiyaa, la iskaga dayaa ceelka inuu dheeriyeyn kaleeto. Ha noqonina ushaasaan idin oran lahaa. Sharma Boyna waxaa oran lahaa waa fanaan la jir ah, afkaaban marka ka macaanaynaya adduunyadan ilaa maxaan kaga macaanaya ta waayo de horta runtaa wacaane sababtan u amaanaya wax kaleeto maha. Qofka naclada ah oo ji laleeyahay iyo Sharma Boy laba qof oo la isaag dhigi karaya maaha. Marka waa la jebalay Sharma Boy, ninkaasna wuu iska ooyi doonaa. Heesa aad ku garaacaysana iska daa, bartaa kaga hadh. Idinkuna muuqaalka sii like gareeya, sii share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Bye bye.